Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Warkanaaca waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Baashiya. Qodobada ugu waaweynaa waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha ismaamulka Wajeer ee dalkan Kenya ayaa ka baaqsaday inuu soo xaadiro maxkamadda kadib dacwad laga gudbiyey oo ka socota maxkamadda Milimani. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadibna la kulmay madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay waxyaabihii uga soo qabsoomay safar uu ku tagay dalka Itoobiya, kadib maanta uu ku laabtay magaalada Garowe.